Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid ayaa soo kormaray xabsiyada Balligubadle iyo Sallaxley. Ujeedada socdaalka ayaa ahaa u kuurgalka siduu u socdo barnaamijka Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga oo dhammaanba laga hirgeliyay xabsiyada dalka bisha barakaysana Rabadana awgeed. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyayaasha xabsiyada Sallaxley iyo Balligubadle oo warbixina ka siiyey xaaladda xabsiyada wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo soona dhoweeyey barnaamijka ah Maxbuus la Afuro Madaxweynahaaga.
Mudane wasiir, sida hore lagugu sheegay, halkan imankaan joogno waa degmadii Salaxley, gaar ahaan imanka halkaan taagana waa xabsigii. Barnaamijkii la afur madaxweynaha maxaabiista ayaynu imanka dul joognaa hilibkiisii. Taa waa idinka mahad celinaynaa. Adiga wasiir ahaan, dhallinyaronimada sida socodkaaga kolba ilaa Lawyacadda ilaa maanta, kolba halkii aad joogto waan la soconaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda isagoo dabagal ku samaynaya barnaamijkan madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ah la afur maxbuuska, taasoo aanu uga mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda oo isaguna isku howlay inuu barnaamijkaasi fulo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay barnaamijkan maanta uu madaxweynuhu fuliyey waa midaan hore uga dhicin 27kii sane ee Somaliland ay jirtay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka Balligubadle Cabdiraxmaan Iimaan Jaamac iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hawd Sheekh Cabdilaahi Aw Cabdi Axmed, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan wasiir kuu soo dhaweynaa, waa gobolkaagii. Insha Allahu maxaabiista iyo ummadda kaleba aad bay idinku ducaynaysaa wareegtada madaxweynaha ee aadna aad fulinaysa xilligaa u socoto, ayadoo Jimcaha labadii duhurnimo imika xilligaa u socoto. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa.
Wasiirkuna inta uu noo soo socday isagana Ilaahay ajri, Ilaahay ajri adcaafan mudcaafan Allah ugu daro. Madaxweynahana aad baan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba aad baan ugu hambalyeynaynaa farsamadaa wanaagsan ay maxaabiistii ay haddii Ilaahay yidhahdo xusayaan ee xoolaha u qalayaan. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Cabdiqani Maxamuud Cateye, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka waramay barnaamijka loogu magacdaray Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga, isagoo dhanka kalena ka hadlay dagaalka dib uga soo cusboonaaday xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Waxaana u soconnay barnaamijkii la magac baxay Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga, oonan joojin si aan oo socda marka horena socday aan u kormeeraynay siduu madaxweynuhu shalay iyo dar ay ku khudbadaynayey oo ah in shaqo walba sideeda u socota, inagoo marxalad dagaalimka galnay oo masiibo ina soo saartay dhanka xeebtana inagu dhacday, haddana shaqadeedii wuxuu si walba sideeda u socoto waanu wadnaa, anagaa Jimcaha u soconnaa. Hal shay umaan odhanaa dagaalkaa ku saabsan, waxa weeyaan dhiiga xumadooda inay nagala tagaan maan jecelnahay nimanka reer Soomaaliya. Waxa waa wan hogaaminaya wanan weeyaan reer Soomaaliya, annagana aar baana hogaaminaya. Waxa weeyaan dhiig xumadii nagala taga, Ilaahay baan ka magan galnay dhiig xumadiina.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.